Socona dugsiga Gacan Libaax. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa macallimiintii iyo ardaydii tababarka noo suurtogeliyey aa noogu yimaadina halkan tababarka si fiican uga qayb qaadano. Maamul Yuusuf Mataan halkan aad iyo aad baan uga hambalyaynaya, maadaama ardaydiisa tacab geliyey, tacab aad iyo aad buu geliyey. Aniguna waxaan leenahay, insha Allah, 18 May guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan ku jirnaa si aad iyo aada macallimiinta iyo maamulaha ayaga ciidanka tababarka qaaskana si aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasibadda 18-ka Mey, 31 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland dib ay ula soo noqotay madax bannaanideeda. Halkan waa istaadiyomka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana gaardis iyo jimicsi ku samaynayay qaybo ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ardayda oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasina ka kala socday dugsiyada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa, ayaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxa ay ku qaadanayeen tababar iyo gaardis ay ugu diyaargaroobayaan xuska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ay ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii bishii May 1991-kii, taasi oo xuska iyo fantasiyaha maalintaasi ay naga xigaan maalmo koobani. Waxaana kormeer ugu tegay ardayda halkaasi carbiska ku qaadanaysay guddoonka xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, kuwaasi oo ardayda ku ammaanay qaabka quruxda badan ay u wadaan hawsha carbiska u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Saleebaan.
Halkaan joogna maanta waa stadiumkii Hargeysa oo munaasabadda diyaargarowga munaasabadda xuska 18 May dugsiyada caasimadda gobolka Maroodijeex ay u diyaargaroobayaan. Saaka aroortii ayaa waxaan isugu soo saarnay dugsiyada caasimadda Hargeysa, kuwaasoo u diyaargaroobaya dabaaldegga 18 May oo barta ku marayay gaardiskii. Maanta waa maalintii koowaad, beritoole waa maalintii labaad. Insha Allah waxaan u rajaynayaa dhammaan maamulayaasha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan ardayda ka qayb galaysa 18 Mayda oo hortiina ka muuqata, waxaannu ku rajo weynahay inka wasaarad ahaan aanu qayb lixaadle ka qaadanno dabaaldegga xuska 18 May oo inagu soo fool leh.
Farxad leh, waa maalin xusid mudan. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada, ardayda, degmada, gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo runtii hawshan si fiican u soo abaabulay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa inoo beritoole 6da subaxnimo haddii Alla ka dhigo. Inta ka horraysana waxaan leenahay sidaasiyo insha Allaahu dabaaldeg wanaagsan.
Maanta farxad igu tahay, waxaynu joognaa stadiumkii Hargeysa. Waxaa lagu dabaaldegayaa maanta oo lagu baroobaynayaa ardaydii lagu tababarayey maritaanka 18-ka Mey. Marka maanta waa maalintii koowaad ee la maro. Berri tolana haddii la idhaha waxaa ka soo qayb gelaya guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka Mey. Markaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay amni inoogu dhammeeyo, nabadgelyayna siiyo.
Maanta waxaanu ku jirnaa maalintii qabanqaabada xuska munaasibadda sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb weyn ka qaadan doonto, iyaga iyo ardaydoodii inay ku jiraan diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya guud ahaan ka qayb qaatayaasha ardayda wax ka barata dalka oo dhan sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee diyaargarowga ay ugu jiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qarannimadeenna iyo sharafteenna inay kor u qaadaan, inay ka dhex muuqdaan fagaarayaasha loogu talagelay isku soo baxida lagu xusayo maalinta qarannimada qaranka. Halkan maanta waxaanu joognaa Hargeysa Stadium. Waxaanu ku samaynaynaa biriimadii u horraysay ee ardaydu ay ku marayeen gaardiska, iyagoo runtii ay ka muuqatay diyaargarow wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badanna cagta iskula helay. Waxaanu sharaf weyn noo tay ka wasaarad ahaan.
Geestooda iyaguna qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ee halkan ku samaynaya carbiska ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda.
Ku faraxsanahay inaan maanta halkan aan ugu diyaargaroobayno 18-kii Mey, oonu sugi kar la'nay. Farxaddeeda iyo, maxaan ku dhahday, qadiyadeeda, maxaan ku dhahday, shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaana ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala, inaanu ka qayb geli doono 18.
Ku socona dugsiga Gacan Libaax. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa macallimiintii iyo ardaydii tababarka noo suurtogeliyey Aa noogu yimaadina halkan tababarka si fiican uga qayb qaadano. Maamul Yuusuf Mataan halkan aad iyo aad baan uga hambalyaynaya, maadaama ardaydiisa tacab geliyey, tacab aad iyo aad buu geliyey. Aniguna waxaan leenahay insha Allah 18 May guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan ku jirnaa si aad iyo aada macallimiinta iyo maamulaha ayaga ciidanka tababarka qaaskana si aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.